Tacsina uu diro. Maxaa khaldan? Dabal waxaa khaldan aan isweydiino. Maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Maxaa keena in ciyaal markay dibadda usoo baxaan ciidan iyo hub iyo technical looga hortegayo? Maxaa khaldan inaa miidiyaha idina isticmaashaan oo tirahdaan carruur baa kibirsan? Ma la socotaan dhaawaca yaalla 160 inay gaarayaan magaalada dhexdeeda, inta Xamar tagtay mooyaane, oo lacagtoodii laga baryayo in lagu daweeyo? Adna aad doonayso inaad tidhahda way kibirsan yihin. Isn't it that shameful? Miyaanay ceeb ahayn? Miyaanay ceeb weyn oo qaran aanay ahayn inaad intaad soo fadhiisato tidhaahdo ciyaalkaa walaaladood dhintay ee dhaawacoodii u yaallo, inaad tidhaahda ha la niikiyo, way kibirsan yihiin, maxay u niikin waayeen? Haddii dowladnima jirto, damiirna uu jiro, dal iyo dad wada doonayaana ay jirto, horta lamaba qabteenba 18-ka May sanadkan. Waayo 30 qof baa dhintay, dagaaladiina waxaa ku dhintay 200 dad gaadhaya, 162 dhaawacna Booramay dhex yaallaan, oo gacan, lug, meel walba. Lamaba qabteen. Yet alone inaad fanaaniin Hargeysa iyo daabacaad Hargeysa iyo gawaadhe Hargeysa iyo sameecade Hargeysa 18-ka May ku diyaarisa Boorama, waa nabaradii oo khal iyo milix aad ku shubayso kuna joogsanayso. Gaaladu waxay tidhahdaa insult to injury. Weliba diidmada maanta taalla ee shalay toole carruurtu ay xanaaqeen ay yidhahdeen dhaawac iyagii baa yaalla, sidee loo jaasaya? Inaad miidiyaha gelisaan waa la kibirsan yahay. Borama ma hooyadaabaa le markaa hadduu kibirsan yahay? Ma aabbahaabaa le? Ma dhaxalkii awowgaabaa walaa? Maya, isagaa le. Aduu maalintaad ciidanka laynayso, eed mudaharaadayso, eed Siciid Sulub laadayso, ma cid baa ku qabsataa? Habar Jecle maalintii Burco gubayso, ma cid baa ku tiraa way kibirsan yihin? Ceerigaabe maalintaa gubaysaan, ma cid baa idinku tiraa waa kibirsantiin? Dagaala beeleedka markaa gelaysaan, ma cid baa idinku tiraa waa kibirsantiin? Dhulka iyagaa lagu soo weeraroonu difaacaynaa, waa madani, ma cid baa ku tiraa waa difaacsantiin? Dagaal sokeeye markaad gelayso, ma cid baa ku tiraa waad kibirsantiin? Dadku waxay ogyihiin dhulkan inaad adigu leedahay. Dadku intaasay ogyihiin. Afxumo shalay Laascaanood baa ku fogaatay oo dadku ciidanka jamaahiirta ku wada biireen markay aflagaadadu badatay, sax? Markay aflagaadadu badataa lagu biiray oo la wada galay oo ummaddaasi ay wada qabatay. Shaashadda inoo qaraaca, share gareeya, linkigana taabta, shaashadana qaraaca si aan culays u fuulin. Haddaba qodobka yaallaa waxa weeye, xaq maaha oo annagaa le. Waxkum bayna annaasi bilcadli wa ina Allaha ya'muru bilcadli walixsaan. In lagu dul jaasaa dadka dhaawacooda, lacagtaa lagu jaasayo ha lagu daweeye, ha lagu daweeye dadka dhaawaca, ha la dhoofiyo Turkiya, Hindiya, Etoobiya ha lagu dhoofiyo. Qof kasta oo reer Booramaana inuu dabaaldegaa waa xaaraan inta uu dhaawac yaallo magaalada Boorama. Annagaa leh. Qof kastoo damiir laa leh, qof kastoo Ilaah iyo rasuulkiisa garanaya ayaa leh. Waa qalad, waa xaaraan, waa fawaaxish, waa edeb darro, waa akhlaaq darro, waa iimaan darro, waa kibir iyo fatabakh oo doqonnimo ku salaysantay in maanta meydkiiyo dhaawiciyo yaalla aa Boorama tagtaan. Waxaan leenahay ka mudaharaada, warafu qaata, diida, garoonka ugu taga, khayriyada ugu taga, ka dhextoos ku sameeya, hana aqbalina, ha aqbalina. Diyaaraddaa ceelka Hargeysa saaran 35 sano waxaanu ka ooyeynay dadkii bartaa lagu dilay. Qaranku maanta uu 35 jirsanaya Somaliland. 35-kaa sano baroorta iyo diyaaradda bartaa saarani waa meydkii. 6 bilood gudahood in lagu idhaa ku niiki oo ka dul jaas dadkii.
Oo dhaawicina lama daweynayo. Cabdiraxmaan baa la weydiiyey, waxa la yidhi, "Maxaa daawaca u daweyn weyd?" Wuxuu kuwa kalaa ku dayanaya, ha ku tusaale qaataan. Waa erey aad u qallafsan. Way xanaaqeen odayaal badan oo Gadabuursiyo arrintaa maqlay oonu ka wada hadlayno, qaarkood madax dhaqameed ahaayeen. Aad bay u xanaaqeen. Markii Xamar loo dhoofinayay ayaa kuwii kale bartan yaallaan, ay qaar tiifiyada inoo soo fadhiisteen, iyagoo lugahoodii bararsan yihiin oo duqsigisaa u dul saaran yihiin ayay tiifiyada inoo soo fadhiisteen. Way inoo soo dul fadhiisteen, tiifiyada inoo soo fadhiisteen. Waad daawanayseen dadka intii daawatay gobolka danaynaysaa. Maaha inta dharagsanee sida dameeraha iyo doqonnimada u sheekaysa in geeridii nebigaba ogeyna afxumaduun meesha lasoo taagan. Laakiin ninka yidhahda way kibirsan yihiin, walaala, buurta Saw iyo Samo Boram iyo Sinjiga Samaroon Siciid, adigu miyaata? Hadduu kibrama beriisaad leedu ku kibray? Magaalada yaale Somaliland adna Hargeysaad ku darsatay, isna Boram uu ku darsaday. Ka ree Burco ka soo qaylinayana adigu Burcaad ku darsatay, isna Boram uu ku darsaday iyo gobol Awda la yidhaa. Adna Tog Dheer baad ku darsatay, midna Maroodi Jeex buu ku darsaday. Marka magaaladan yaale isagaa le. Ma hooyadaabaa le adiga? Maya. Dareenkiisuu muujinaya. Adigu haddaad jaasayso iyo haddaad Israa'iil tegayso iyo haddaad cirka tegayso, tacsi kuma taallo, walaalo. Niiki laamida Hargeysa ha seexanin 33 sano ma niiki haba joojinin, habeen leyla wanahaaran niiki. Laakiin ninkay 200 oo dhaawici u yaallaan, dhulkiisuna muran ku jiro, carruurtiisana ay kaymaha ku jiraan oo ciidamo madaniya wataan, in niiki oo aan fanaaniinta Hargeysa kaaga soo diro, oo aan daabacaadda Hargeysa kaaga soo diro, oo aan shiidaalka Hargeysa ka soo diro, oo khayriyada Boorama camiro, oo inta imanaysa ciidan iyo guutooyin ha ilaaliyaan, oo iskuullada qasab igu soo saara. Waxaa la iskuullada ka kaalaya, oo hooyadu ha tagto, oo inanka yari ha tago, oo ka kale ha tago. Laakiin mid bilaa dhagaxiyuu tegi. Mudaharaad qaata, dhagaxana hadday wax idinku soo tuuraan iskaga difaaca, laakiin mudaharaad ku mudaharaada diida. Waa taa xukuumadduna dhegaysanaysa. Waxaanu leenahay qaad daawaca gee Addis Ababa iyo Hindiya. Lacagtaad ku niikinayso Cabdiraxmaan oo ku gee Hindiya iyo Addis Ababa. Iyagaa le 220 milyan bay dhiibeen. Ma hooyadaabaa le lacagta? Ku dawee, ku dawee. Intii aad aakhire u dirtay mooyaane inta kale ku dawee. Meel kalaa laga shiidaalinaya. Adiga ma meel kalaa lagaa shiidaaliya? Habar Jecle maalintay magaalada gubaysa ma meel kalaa laga shiidaaliya? Waa cawaana, cid ba wax u soo sheegtaa. Annagu markaanu buuraha fuulayna ma cid ba wax noo sheegaysa? Meel kalena laga shiidaalinay, eenu 13-ka askari Somalilandna dilaynay, eenu siidhiga sidanay, eenu adduunyada gubaynay, ma meel kalena laga shiidaalinay? Habar Awal saaka ma Jabuuta laga shiidaaliya mucaaridadooda? Ciidankii shalay Hargeysa rasaasta ka ridayay 23 26-ka gaadhi ahaa ee aan weli mid gacanta lagu haynin, ma halkee laga soo shiidaaliyaa? Ma Fiqi baa soo shiidaaliya? Nimcaan, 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 Nimcaan miyuu ka wenyey fanaaniintiina? Miyuu ka wenyey Teera oo u heesaya Soomaaliya toos oo laabta qalbiga saaraya oo iminkana Hargeysa kusoo noqonaya? Miyuu ka wenyey fanaanada Ugbaad Aragsan oo Soomaaliya toos u heesaysa? Inamadiina Xamar taga miyay ka wenyey Nimcaan? Haa, calan buluugu sitaa, waa calan buluuga, isagaa aaminsan, wuu jaasaa, wuu heesaa. Marka u hanjabteen oo Xamar tegey ayuu da iska fadhiistay halkaa. Laakiin kuwiina loo hanjabi ma way iska soo gelayaan. Dee waa Isaaq, soo maaha? Kuwa Habarawal markay dowlad Habarawal joogto iska soo gelayaan, kuwa Garxajis markay dowlad Garxajis joogto iska soo gelayaan. Laakiin Nimcaan Hilaac waayay dhalay, soo maaha? Waa faqash Soomaali weyn. Markaa faqash baa laba version loo, small faqash iyo big faqash miya? Laba faqash baa jirta, small faqash, minor faqash iyo bigger faqash. I don't understand. I think qofkii Xamar tagay inuu faqash yahay. Stupid. That makes you stupid. Genius kama samaynayso. Qof caqli laydin kama samaynayso. Dadka yani maskax caadiya laydinka samayn mayso. Waxa that makes you stupid. Inaad Nimcaan ka daba qaylisaan oo tirahdaan waa cadow. Iyo Somaliland buu neceb yahay. Adaa neceb Somaliland. Adaa neceb. Adaa inantaadu Gorowa intay ka soo heesto ay imanaysaa. Adaa inankaagu intuu laabta qalbiga halkaas hara Teera Hargeysa iska soo gelaya. Aduu Jaamac Gaabu Faadi si la fadhiisanaya iska soo fadhiisanaya. What's wrong with that? Laakiin inanka Gadabuursi calan haddaad ku aragto shalay New Hargeysa gabadh calan buluuga huban baa tegaysay. Reer Boramana sariiraha ugu tagtano tiraan sariir bay ku goglatay calan buluuga, go' buluuga. Hooyadaabaa le markaa Borama.
Haddaad adigu Somaliland leedood SNM tahay, dee adigaa leh, laakiin Boorama ma hooyadaabaa leh? Iyagu ma SNM baa? Misiyaad Barraa dhibay? Miyaa la duqeeyey? Ma diyaarad baa u saaran? Miyaa la laayey? Kaadidooda miyay soo cabeen? Tamee waa magaaladoodii. Maxay kaadi u soo cabiyey? Siyaadna may doonan, adigana ku doonan maayaane. Adaa yidhi waxbaynu isku darsanaynaa. Wixii bakhaylkii intaad adigu cuntay halkaa intaad ku riday miisaaniyatay oo saddexdii xisbi qaadatay oo maxkamaddii qaadatay oo dowladnimadii qaadatay ayaad zero u keentaa. Salma doorsha laa yaduru shay-an walaa yanfac. Zeroga ilaa hal la raaciyo 10 buu noqdaa, haddii 9 raaciyo 90 buu noqdaa. Saylici zero, ood Abu Khaliifa waa zero. Khadar buu ka duday Abu Khaliifa, dibadda uga cararay. Laa yaduru shay-an walaa yanfac. Intuu hudheelka sow la fadhiistana dowladda usoo sheegtaa Abu Khaliifa. Anaa goobjoog ahaa madaxtooyada maalintuu didaayay ee Khadar xafiiska madaxtooyada hore ugu dhamayn waayey. Laa yaduru shay walaa yanfac. Saylici waaba dacado iska sheegay, wuxuu dee war anagu ku-xigeen caaglayaal baanu meesha iska fadhiya. Markuu tegey buu sheegay. Sababtuna miyaad garanaysaa? Ina Muumisaad baan Ciro ku yidhi, maxaad isaga bedelaysaa? Waa nin kulkulul buu yidhi. Laba nin oo kululna miyaad aragtay? Dunidu laba ilaah miyay yeelataa buu yidhi, soo isku layn maya. Dalkuna laba madaxweyne ma yeelan kara buu. Waa inuu yeesho qof talinaya iyo mid aan talinayn oo caaglaa. Marka horeba ulakac loo dooranayaaba ku-xigeen ayay dhalay weeye. Ku-xigeen waa malxiis habeenkii oo dhan ciyaaraya, habeenkiina laga kala hoyanayo. Waa gabadha maanta oo dhan wax loo marmarinayo, ninkii naagtuun saa ugu lamaatee taagan. Waa malxiis uun. Malxiiska miis u rabaa xawl habeenkii iska fadhiya. Gabadha malxiisada inanta lagu daro weeyaan ee guriga la joogta ee qolka ku xiga halka habeenkii un dee caruuska iyo reerkaas uun dul fadhida, subaxiina hambadooda cunaysa. Dee caruus wey, malxiis wey. Macluuma oo dhan Saylici baa yidhi caag baan nunay meesha fadhiya, laakiin caaggaa la dooranaya. Daahir Riyaale nin adag buu ahaa, laakiin yuu keensaday? Oday Isaaqoo xerowa. Laakiin nin kaloo Isaaqoo talinaya miyuu keenaya? Ma keenaya. No. Do you think he's stupid? Ilaahay baa dhaxal ku siiyey. Cigaal baa dhintay. Markuu Cigaal dhintay, dastuurku wuxuu baneeyey isagu inuu fuulo. Markaa yuu keensaday? Xerow buu keensaday. Oday yaroo xadrada ka soo qaaday, shalala ya Sheekh Alcabdilqaadir, ya Sheekh Alyuusuf Alkaynuun, Axmed Yuusuf Yaasiin oo garanaysaan oo iska miskiin oo meesha iska fadhiyu keensaday. Markaasuu yidhi mid xadrad iyo kaaga mashquulo keen. 24-ka saaca Sheekh Yuusuf Kaynuun iyo xadradu kaga maqnaa. Axmed Yuusuf Yaasiin buu keensaday. Siyaasaddaasaa faraysa. Markaa Gadabuursiga laleey ku-xigeenun ha joogaan, ku-xigeenku waa dee waa caag ee dhalay. Saad ku leedahay halkana madaxweyne ku-xigeen baa ka haysataan, dee waa pronoun, waa magacuyaal. Marka ay dhalayow, caawa hadday tagaan reer Boorama, 220 milyan meelaad ka keenaysa adaa garanaya, hooyadaabaa garanaysaa. Boorama ama hooyadaabaa le. 220 milyan xaggeed ka keenaysaa? Waar xaggeed ka keenaysaa? Dadkii reer Boorama ee airportkan ka soo degayay lacagtoodii meeda? Minus baa la gelaya, waa la gaajoonaya. Gawaadhidan Boorama lagu watay wada Land Cruiserada dekeday ka soo degaan, $7,000 baa laga qaadaa, gaajaa loo dhimanaya. Saakadana Burciyo Hargeysa lagu gaajoonaya. Hadday caawa go-aan reer Boorama, maxaa lagu noolaanaya? Waxay lagu noolaanaya sheegate, maxaa lagu noolaanaya? Suuqa weyn ee Hargeysa ganacsatada fadhida 25% waa Gadabuursi. Yasaa ula socda.